Waxaan galabta diyaar u ahaa u joogaa difaaca Ceel Hareeri. Garas Maganaa joogaa galabta. Galabta Garas Maganaa joogaa, godadkii Garas Maganaa joogaa. Saaka khawaarijiinta waa ku cibaadaysanay. Laba baabuur waa ka gubnay, 20 maydow waa ka taallaa. Labaa hirtay, kuwa dhaawaca mogii ku fayoobo kama heri khawaarijiinta. Waxaan yeelayaa inta noolahay inana ka herin Al-Shabaab, inay ilmihiisa agoonteeyo oo habrihiisa habruhu asaay ay qaadaan oona ka hirin, oo ilaa ma aan uga taba tago meesha allaata meesha ku nool waddanka Soomaaliya, xaduudda Soomaaliya inana uga hirin igu ballama. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu ka bixi maha yidhaah, ma baryaan xoogaana waa bixinayaa. Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, haddaad rag tahay la sug, godadka qoorta ha ka soo taataagina, bannaanka imaw.
Waxaana ballan ku qaadnay kaas afkiisa halaha dhiman, afar xabaa ka dambayso, afarta xabana kaasaan ku dhammaystiraynaa. Annaka xabadkayna dhintana waa shahiid, kooduna waa murtud, qoortaan ka goynaynaa, bareegna u qaba mayno. Wiilashaynana waa geesiyaal, mana ka soo heraan. Intay Soomaaliya ku jiraanna ka hiri mayno intay wiil Xawaadle gabar Xawaadle naga nool yihiin. Madaxdayna, carruurtayna, haweenkaynu kalama heraan. Qoryahaasaan u sidanaa, guryahayna ilmahayna u soo tagnay, inaan ka bixinaana diyaar u nahay. Mana ka hiri doono, mana ka hiri doono, mana ka.
Waxaan diyaar u nahay inaan murtadiinta la jihaadno. God hadday galaan waa ka daba galaynaa, cid hadday fuulaan waa ka daba fuulaynaa. Inay laga ogoon badiyaan gaalada inaan dhamayno moogiye ka heli ma hayno, waana ku jihaadaynaa. Argagixisada waxaan leynahay inaan dhammaystirno, na aan ku korcawaynaan diyaar u nahay.
Dhaawac waaye, waa dhammaystiraynaa. Aniga waxaan qoragaas u qaatay khawaariijta.
Allahu akbar.
Dhulkayna wiil iyo gabar saan u leynaha aan ka xuraysano.
Allahu akbar.
Ama ha soo noqo.
Allahu akbar.
Ama geed dheer ha fuliyo ama geed dhow ha fuliye, waxaan rajaynaynaa inaan ka midowno, waana ka midowno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida, yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen Xawaadlahan waxaan leenahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Asxaabi, horta aad mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen furunta iyo meesha ay ka socoto xabaddu. Booqasho ma aha, in badan aad nala falgasheen oo aad nala qabateen cadowga, hadday ahaa lahayd xagga horumarka tiknolojiyadda iyo hadday ahaa lahayd xagga gacanta iyo howlgalkaaba. Waa idinkaga mahad celinayna raggiinaan miidiyaha. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaaman aan fursad yar haysto howl u sugayso, fariin saddexa inaa idiin dhiibo. Midi waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kuwaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay haddii Ilaahay ku idmo dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood oo hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaanna oo meel dibnad ku dheelaayo ama banooni ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leenahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoosoo xawaadlaha ka hooseyda wax ku macno kuula ay la tahay, horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraan, hal Xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo oo dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walba xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha la midka ha yimaadaan. Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya Xawaadlaha. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalisaan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaalisaan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa garaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheen naloo caddeeyey.
War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidan u xanuujinayno u soo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya. Waa idigu simaynaayee ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinnaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiiran doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qoryo u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabad ka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanna noo keena. Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekaynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa u soo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixi haayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadhu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay'adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa kuna faraxnay oon aad u soo dhoweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informeeshinada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin. Annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna, waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida yaana la xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinnay aan bixinnaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin. Intaasaan hadalladeedu ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.